Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay in Afrika ay noqoto halka xigta ee xudunta u noqon doonta xanuunka safmarka ee COVID-19. Qaradda ayaa waxaa sare u sii kacaya tirada dadka uu soo ridanayo fayraska toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo laga xaqiijiyey 17,500 oo kiis iyo 900 oo dhimasho. Xanuunka ayaa waxa ay horay xudun ugu noqday wadamo dhowra uu ka mid yahay Shiinaha, waxaana tirada dhimashada wadankaasi ay gaartay 4,600 oo qof. Talyaaniga ayaa xigay oo fayraskani uu si ba'an u saameeyey, iyadoo uu noqday dalka labaad ee ugu dhimashada badan dunida, isaguna ay ku dhinteen dad ka badan 20,000 oo qof. Kadib Spain ayuu fayrasku u gudbay, iyadoona tiro gaaraysa 10,000 oo qof halkaasi uu ku dilay. Maraykanka oo ka mid ah dalalka uga quwada badan caalamka ayuu sidoo kale saameyn ba'an u geystay, waxaana sidoo kale uu saameeyey dad gaaraya 33,500, iyadoona kiisas hor leh laga soo warinayo maalinba maalintii kasii dambeysa gudaha wadankaasi. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.